Warkiio fidsan. Gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii kumeel gaarka ahaa ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wararka naga soo gaaraya magaaladaas waxa ay sheegayaan in maantay lagu dhaawacay gudaha magaalada Kismaayo. Wariyaheena Maxamed Cabdi Caynte ayaana ay noo suurta gashay qadka taleefonka iminka inaynu kula xiriirno oo si toosa qadka ugu jira. Waa filayaa, Maxamed, inaa marka horena maqashid.
Haa, ku maqlayaa, Maxamed Saciid.
Maxamed, waxaan jecelnahay guud ahaan inaad nooga warantid dhaawaca ku dhacay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii kumeel gaarka ahaa ee magaalada Kismaayo iyo xaaladda guud ee magaalada Kismaayo.
Waad mahadsantahay, Maxamed Saciid. Saakay barqadii markay ahayd ayaa waxaa magaalada Kismaayo dhaawac loogu geystay gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Kismaayo ka jiray, magaciisa lagu magacaabo Yaasiin Nuur Gaas, Yaasiin Raadeer. Gudoomiyaha dhaawaca waxa uga dhacay ama xabadda ay uga dhacday dhanka daanka, kadibna waxaa gudoomiyaha dhaawaciisii loo qaaday eeraboorka magaalada Kismaayo, halkaasoo ugu dambeyn looga sii dhoofiyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Gudoomiyaha dhaawaciisa, sida wararka ama dad ku agdhow aan ka helayno, waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha uu roon yahay, islamarkaana dhaawaciisa ama xabadii ay ku taagan tahay ama ay ku jirto, sidaas awgeedna Nairobi looga qaaday si xabadii looga soo bixiyo. Haddii aan usoo laabto xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, caawa way degan tahay, balse maanta markii gudoomiyaha la dhaawacay waxaa magaalada ka dhacay shiqaaqo. Shiqaaqadaasi oo udhexeysay ciidamada maamulka ee magaalada ku wada sugan. Dhaawaca shiqaaqadaasi ka dhashay ilaa haatan isbitaalka guud oo xiriiro kala duwan aan la sameynay waxay noo xaqiijiyeen afar dhaawaca iyo laba dhimasho ah oo dadka shacabka iyo ciidamada isugu jira. Balse caawa magaalada Kismaayo waa ay degan tahay. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka oo ugu wen yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka uu inoo sheegay in xaaladda magaalada ay degan tahay, dadka shacabkana ay ugu baaqayaan inay dadka shacabka ahdana xaaladda ay dejiyaan oo magaalada Kismaayo xaalkeeda uu wanaagsan yahay.
Maxamed, waxaan jecelahay weerarka lala beegsaday guddoomiye ku-xigeenkii hore maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo, ma wuxuu ahaa weerar ismiidaamina mase wuxuu ahaa weerar la rasaaseeyey oo lala beegsaday? Sidee ahaa weerarka loo geystay? Qaab nooce ayuu ahaa?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Weerarka gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii kumeel gaarka ahaa magaalada Kismaayo ka arrin jiray, haatanna loo bedelay ama haatan ahaa sarkaal ka tirsan maamulka Jubbaland, wuxuu ahaa weerar xabado lagu furay, isla marhaantaana hal xabo oo lagu furay ay gudoomiye ku-xigeenka ay ka haleeshay dhanka daanka, kadibna gudoomiyaha halkaasi looga qaaday dhaawaciisii magaalada Kismaayo loona geeyey Nairobi. Ila ka agdhow gudoomiyihii hore ee gudoomiye ku-xigeenkii maamulkii kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan ama xiriiro kala duwan aan la sameynay qaraabadiisa ay sheegayaan in gudoomiye ku-xigeenkii hore maamulka kumeel gaarka ahaa Yaasiin Nuur Gaas, Yaasiin Raadeer, xaaladiisa haatan ay soo roonaanayso, haatan wixii ka dambeynaa qalin loogu sameyn doono xabadda meesha ay kaga jirto aadaanka.
Waayahay Maxamed, ma jirtaa cid sheegatay weerarka lala beegsaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii kumeel gaarka ahaa? Miyay jirtaa cid tiri annaga ka dambeyna ama geysanay, ama wax soo baxaya oo ifaalaha miyay jiraan?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Ma jiraan ilaa haatan qola sheegatay in ay ka dambeysay dhaawacaas loo habeystay Yaasiin Nuur Gaas, Yaasiin. Balse madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo warbaahinta la hadlayay caawa, waxa uu sheegay in ay hayaan ninkii falkaasi ka dambeeyey, isla mar ahaantaana ay soo taagi doonaan sharciga. Xaaladda magaalada Kismaayo ay haatan degan tahay siduu madaxweyne ku-xigeenka sheegay, balse ma jirto qole iyo koox gaar ah oo sheegatay dhaawaca gudoomiyihii ku-xigeenkii hore ee maamulkii kumeel gaarka ahaa ee magaalada Kismaayo, Yaasiin Nuur Gaas, Yaasiin Raadeer.
Markay timaado xagga ciidamada AMISOM, khaasatan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, miyay jirtaa wax wara oo ay ka soo saareen ama warbixina oo ku saabsan arrintan ama dhibaatooyinkan iminka amase dhaawaca loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii hore maamulkii kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo?
Ma jiraan ilaa haatan wax wara ay ka soo saareen ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, hadday tahay ciidamada Sierra Leone iyo weliba ciidamada Kenya ee magaalada Kismaayo ku wada sugan. Sida looga bartayna ciidamada AMISOM ee magaalada Kismaayo ku sugan Xukunqabsiga ee dadka Soomaalida ama saraakiisha ama madaxda Soomaalida ee gobolada Jubbooyinka ma soo faragishtaan. Iyagu waxay ku egyihiin oo keliya, sida la sheegay, haddii xarakada Al-Shabaab ay magaalada Kismaayo soo gasho ay la dagaalamayaan, balse ma jiraan ilaa haatan saraakiil ama ciidamo ka tirsan Midowda Africa ee AMISOM ka socda ee soo fargashtay xaaladda magaalada Kismaayo. Xitaa dagaaladii waaweynaa ee magaalada Kismaayo ka dhacay maysan soo faragashan.
Aada iyo aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cabdi Caynte oo joogay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana qadka taleefonka noogu waramaya, isagoo aanu su-aalo ka weydiinanay dhaawaca loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii kumeel gaarka ahaa ee magaalada Kismaayo, Yaasiin Nuur Gaas. Wixii warow ku saabsanna, haddii ee beedmo, hadba sida ay xaaladdu noqoto waxaad ku maqli doontaan haddii ee beedmo wararkeena soo socda. Bal markaana magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta waxa uu furay shir looga hadlayay horumarinta xagga waxbarashada, iyadoo shirkan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba golaha wasiirada ee dowladda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud Timcadde.
Shirkan oo looga hadlaya arrimaha waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana ah shir heer qaran ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka dalka Soomaaliya, ayaa furitaanka shirka waxaa maanta ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaa kaloo shirka dadkii ka qaybgelayay ka mid ahaa erge laga kala keenay gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa. Waxaana goobjoog ahaa shirka sidoo kale wakiilo ka kala socday hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay. Furitaanka shirka ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya laga caawiyo shirkan heerka qaranka ah oo xukuumadda hore ee ugu baaqday. Waxaana uu sheegay in looga fadhiyo ergada kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka wadatashiga waxbarashada Soomaaliya inay soo saaraan afti midaysan oo ku aadan sidii loo mideyn lahaa waxbarashada Soomaaliya.
Shirkan oo ah mid ummadda Soomaaliyeed aada ugu hanweyn tahay, kuna soo beegmay waqti isbeddel taariikhi ihi dhacayo oo laga gudbayo dagaalkii sokeeye iyo dowladihii ku-meelgaarka ahaa, mar labaadna aan dib u hanannay dowladnimo rasmi ah ee dalkeenna, ayaa shirkan waxaa laga sugayaa fikir la xiriira qaabaynta nidaamka waxbarasho ee dalkeenna.
Philip Lazari oo ka mid ah saraakiisha Qaramada Midoobay, islamarkaana ka tirsanaa mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay shirka arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale halkaas khudbadda uu ka jeediyey waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ee diyaar u tahay in Soomaaliya dhan walba ay ka caawiso, islamarkaana si gooni ah arrimaha waxbarashada ay kaga qayb qaadato.
I have to confess, and I would like to apologize before starting with my statement.
Qaramada Midoobay way soo dhoweynaysaa shirkan looga hadlayo horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Waxaan taageeri doonaa horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhacday waxbarasho la'aanta waan ka taageeri doonaa heerarka waxbarashada haddii aynu nahay Qaramada Midoobay.
Gabagabadiina, wasiiradda arrimaha horumarinta iyo adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Maryan Qaasim ayaa waxa ay sheegtay in shirkan ujeedada usoo qabanqaabiyeen ay tahay in waxbarashada Soomaaliya la xakameeyo, sidoo kalena horumar wanaagsan lagu sameeyo.
Marka waxbarashada waa taas. Qofkii raba inuu taajir noqdo, waddankii raba inuu faqriga ka baxo, ciddii rabta inay horumar gaarto, ciddii rabta caafimaadkeeda inuu fiicnaado, waa meeshii loo maraayo. Akhyaarta sharafta leh, waxaan kusoo gebagabaynayaa saddexdan bere ee workshopka waxaan rabnaa road mapkii laga ambaqaadi lahaa waxbarashada Soomaaliya inaan soo saarno. Waxaan rabaa afkaartiina inaad isu wada keentaan, khilaafaadkiina aad ilowdaan, ilmaha Soomaaliyeed dartiis hal mar inaan u midowno, wax walba xagga dhiga, aan isku hehaysana Soomaaliyeed. Ilmaha Soomaaliyeed sida looga dhigi lahaa carruurta adduunka inteeda kale ku nool inuu wax la qaybsado.
Waa markii ugu horreysay 22 sano kadib shirweyne heer qaran oo arrimaha waxbarashada Soomaaliya looga hadlayo lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo 22 sanana waxbarashada Soomaaliya ay ahayd mid burbursaneed, islamarkaana xaalado adag ilaa xilligan ay haysato waxbarashada dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa booqasho wax uu ku tegay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo booqashadaasi ay soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo dirtay wariyaheena Fahiima.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo booqasho ku yimiday magaalada Boorama ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka ka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaanuu booqasho ugu tegay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaanuu wadahadalka ku dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba ugaaska, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ayaan qalbi fiican iyo niyad fiican baan inagu soo dhaweynaynaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waana inii ducaynayaa.
Kadib waxaa haddana kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenku maamulka shirkadda Shaaba, kaasuu hore uga ahaan jiray maareeye. Waxa uu haddana kulan ballaadhan la qaatay salaadiinta iyo uuqaasha gobolka Awdal, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka waxaynu isku ognahay waa midnimadii. Tan maanta waxay markhaati ka tahay adkaynta midnimada.
Waa sidaas, howlo badan baa soo wadnay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda wala isku dhaweynta beesheenani ama beelaheenani oo muddo aad moodaysa runtii inay kala daadsanaayeen. Alxamdulilahi, sidaa la sheegay, meel wanaagsan bay noo maraysaa.
Ee baryaha la waday, innaga oo dhaqankeennii meel iskugu yimid oo aad hore u ogeydeen oo dhaqankeennii uu ka heshiiyey xurguftii iyo wixii dhex yaalay la dhameeyey.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal.
Dalka cusub oo la bilaabay oo beelaha Samaroon ama Gadabuursi dhexdooda laga bilaabay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in tallaabadaasi inoo horseedo midnimo iyo waxwadaqabsi.
Iska imanayaa xagga dhaqaalaha inaynu ku midoobayna hadduu Ilaahay idhaahdo, xagga horumarkana inaynu ku midoobayna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waayo, beeli hadday safgarato oo meel loogu soo hagaago, beelaha kalena way heshiinayaan, laakiin hadday tafaraaruq tahay, wax heshiisa oo beelaha kale dhex marayaan ma jiro. Beesha Samaroon hadday daba joogsato ugaaskeedii, waanu ku faraxsannahay.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka caalamiga Universal, Boorama.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa ka soconaya shir ay kasoo qayb galeen madaxda maamulada gobolada dhexe iyo gobolka Hiiraan, wuxuuna shirkan uu galay maalintiisii labaad, iyadoo looga hadlayay shirka sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha xagga amniga ee goboladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Ibrahim Okey.
Shirkani oo galay maalintiisii labaad waxaa ka qayb galay ergooyin ay hogaaminayaan maamulada gobolada dhexe iyo maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Ergooyinka shirka ayaa maanta waxa ay si qoto dheer uga xog warrameen sidii amni waara oo sal ballaaran looga heli lahaa gobolada dhexe, iyadoona qodobada shirka maanta looga hadlay sidoo kale ay ka mid ahaayeen wadatashiga, wax wada qaybsiga iyo dowlad wanaagga. Waxaana shirkaasi maalintiisii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana fududaynaysay hay-adda CRD iyo FCA, kaasi oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo maalinta berita ah, go'aano wax ku ool ahna ay ka soo baxaan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulada Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, Ximan iyo Xeeb, maamulka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa TV-ga caalamiga Universal waxa uu maanta wax ka weydiiyey sidii amni waara oo sal ballaaran looga heli karo gobolada dhexe, maadaama shirka maanta intiisa badan looga hadlay ammaanka.
Haa, wax weyn baa laga filan karaa inay ka soo baxdo. Ugu yaraan waxaa ka soo baxaysa inaan waxna isku afgaranno, waxna aan dubeed ka dhiganno yaa ka soo bixi karta ugu yaraan. Haddana jawigu meel fiican buu marayaa. Dhowr qodob baan isla soo garannay oo ay ka mid tahay dib u heshiisiintii.
Run ahaantii waxaa loo heli karaa sidaan isleeyahay, horta amnigu waa muhiim, wuxuuna muhiim u yahay goboladan hadda aan ka hadlayno muhiim u yahay, waxyaalaha laga hadlay maanta ayuuna tahay. Runtii amnigu waxaa loo heli karaa in deegaan walba iyo degmo walba iyo gobol walba uu ka shaqeeya amniga.
Meeshaan la yidhaahdo gobolada dhexe waa meel dhibo badan ay ka soo dhaceen. Amnigeedu amni waare aniga waxaan isleeyahay waa looga heli karaa in horta uu jiro maamul awalan. Haddaan maamul jirin, amni lama samayn karo. Waxaa la yidhi odayaal dhaqana aa jire oo wax ka qabanaya. Odayaasha dhaqanka wax badan ay soo qabteen, ugaasyada iyo odayaasha deegaanka. Qabaa'ilku markay diriraan amba dhibaata dhacdo, waxbay ka qaban karaan. Laakiin hadda dhibaatada taagan waa dhibaato siyaasi ah.
Dhibaato oo dhaqanka la xiriirta maaha, waa dhibaato siyaasadeed, waa mushkilo siyaasadeed, waa dadkii oo la siyaasadeeyey oo loo sameeyey qabaa'ilkii oo waxaa laga dhigay wax la yidhaahdo reer walba waxay samaysteen magaaladooda, waxay ka dhigteen, ay waxay yidhahdeen amba xaafadooda waxay yidhahdeen dowladaan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal wanaagsan. Shirkan wuxuu galay maalintii labaad. Maantana waxaa laga hadlayay arrimaha amniga Soomaaliya guud ahaan iyo, maogtahay, Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud oo ay wax badan ka dhexeeyaan xagga amniga. Runtii maanta aad baa looga hadlay. Waxaana qabnaa in ay tahay marka hore in cid waliba iyada marka hore ay amniga ka bilowda gurigeeda.
Aad aad u mahadsan tahay. Horta waxaa lagu heli karaa nabad iyo horumar, waxaa lagu heli karaa sida guddoomiyuhuba uu yiri, horta dadku inay danteeda gartaan, baahida nabaddu ay leedahana ay arkaan, waana arkeen. Waxaa weeye marka waxaa lagu heli karaa laba qodobba waa la samayn karaa. Qodob waa in maamul guud la dhiso, maamulkaasuna uu nabaddii hirgeliyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in gobolkiisu aysan ka jirin wax colaada, isaga oo beeniyey war-saxaafadeed sheegaya in gobolka Shabeellada Dhexe ay ka jiraan dagaalo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Shirkani jaraa'id uu maanta xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ku qabtay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Jiino Calasow, ayaa waxa uu kaga hadlay hadal xalay uu warbaahinta ka sheegay afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar, kaa oo ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ku mashquushay arrinta gobolada Jubbooyinka, loogana baahan yahay inay wax ka qabtaan dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax laga xumaado, xilliganina aysan ka jirin gobolkani Shabeellaha Dhexe wax colaad ah. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale dadka ku nool gobolada Jubbooyinka waxa uu ka codsaday inay raaligelin buuxda ka bixiyaan hadalkani ka soo yeeray Cabdinaasir Seeraar. Guddoomiyaha umuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Jaraa'id ee aan maanta isugu kii yeernay wuxuu ku saabsan yahay nin odaya oo xalay aan maxaa isaguna bixiyey war saxaafadeed laga soo daayey, maxaa la yidhahdaa, meediyaha qaybihiisa kala duwan ee joogay, maxaa la yidhahdaa, goboladan laysku yidhahda Jubbooyinka, Kismaayo, sheegtana inuu yahay afhayeenka, maxaa la yidhahdaa, maamul halkaas ka jira. Garashadiisa ayaa sidaasa, mase waxay ila tahay fogaanta uu ka fog yahay gobolka Shabeellada Dhexe darteeduusan xog badan ka hayn. Waxaana aad uga xumahay barnaamijkiisa siyaasadeed inuu ku daro gobolkan isagoo marin ka dhiganaya ama raba inuu ku toosisto qadiyadiisa siyaasadeed. Mana aha wax ku fiican, maxaa la yidhahdaa, aan isdhihi karaa, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyadda qofka saaran, maxaa la yidhahdaa, waxay leedahay dignity uu kula gambanayo wax, maxaa la yidhahdaa, masiir gobollo kale. Runtii waa waxaana qaban walaalaha jooga, maxaa la yidhahdaa, Kismaayona waxaan ka codsanaynaa inay ka bixiyaan raaligelin, inay gobol nabdoon oo, maxaa la yidhahdaa, nabadi ka jirta inay yidhaahiin iyagoo cid kale ku eedaynaya ama, maxaa la yidhahdaa, kula soo gambanaya dowladda dhexe inay khalkhal geliyaan, waa inay raaligelin degdega ka bixiyaan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay wareegto uu dhowaanahan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryaheena Maxamuud Cabdirashiid.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland kana soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa-id uu magaalada Berbera ku qabtay kaga hadlay wareegtadii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray ee uu Ku xayirayay dhulka danta guud ee Berbera iyo free zonka dekeda Berbera. Xildhibaan Qabiile waxa uu sheegay inay fiican tahay in dhulka danta guud ee qaranka la ilaaliyo, balse waxa wacan inay ka hirgasho dhammaan gobolada dalka, isagoo sheegay in dhulka danta guud lagu sheegayo ee uu madaxweynuhu xayiray inaanay ahayn dhul dan guud ee uu yahay dhul hore u dhismay oo dadka dhistayna ay sharciyadoodii u haystaan, halka ay kuwa kalena ay yihiin qaar dhisan oo guryo iyo deerar waaweyn ay ka dhisan yihiin. Isagoo arrimaha ka hadlay madaxweynahana baaqu diray, waxa uu yidhi:
Hoteelka Shidayare ee magaalada Berbera ku taalla, waddada Hargeysa 15 kilomitir ayaa ay wixii waddada galbeed ka xiga laga dhigay free zone aan cididegi karin. Ummad tujaar leh oo dad caadiyo reer Berbera leh ayaa dhulkaa wareegtadu ku saabsan tahay si sharci oo ay cashuurtoodii bixiyeen oo mulkiyadoodii ku haystaan oo sifihii sharci ee dowladeed lagu soo bixiyey, ama mid hore ha bixiso ama mid dambe ha bixiso, dowlad dhexe ha bixiso, mid hoose ha bixiso, waxa weeye waa dhul sifo sharciya dejinteeda ay lahayd dowladda Somaliland. Ayaa darro waxa ah nin wuu dhistay, maanta waa meherado irmaan oo la maalo meelo, waxa weeye waa assets le dayrar meelo dhismo badan ayaa ku dhacay. Alay madaxweyne, halkaad adkeynaysaa waxa weeye waa ilaalin danta guud, waa wax aan kugu waafaqsanay inaad ku garab hesho waa muhiim, laakiin wixii kaa galbaday iyo wixii ku baaqay inaad kala hubisaabeed. Dhul maanta dhisan dowladdaadi bixisay ama tii kaa horreysay, ile marba kursigu ka taga maha, waa ka joogaa, ay magacii dowladdaada head of state aada bixisay. Waxaan jeclay inaad kormeer ku timaado, warqadaada iyo aragtida aad kala kulanto intay meesha tahay adeegto.
Maxamuud Cabdirashiid, Universal TV, Berber.
Qaar ka tirsan macalimiinta dugsiyada qur-aanka lagu barto ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo cabasho ka muujiyay burburin loo geystay qaar ka tirsan dugsiyada qur-aanka oo ku yaala wadooyin ay dhowaanaha burburisay dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdifitaax Xasan Faarax.
Kulankan oo isugu yimaadeen macalimiinta dugsi qur-aanada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, ayna kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ahaa mid looga cabanayay burburin lagu sameeyey qaar ka mida dugsiyadani oo ku yaalay wadooyin dhowaan ay burburisay dowladda Soomaaliya, kuwa oo lagu tilmaamay inay yihiin sharci darro. Qaar ka mid ah barayaasha ardada dhiganaysay dugsiga qur-aanada la burburiyey oo goobta ka hadlay ayaa muujiyey siday uga xun yihiin arrintani, waxa ayna xuseen in cidina aysan hore ugu wargelin tallaabada dugsiyada ay dhigayeen lagu baabi'iyey.
Dugsiga aniga dugsiga dad badanaa iiga horreeyey oo qadiimow ahay, weligiisna waddada ku yiro dadka lagu hanuuni jiro. Yacni ninkii ogaa ogey 78-dii Ismaaciil Cali Abuukaro, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, markii Wariile lagu dhexiyey meeshuu ku yimi, mucallimkii haya waa dhintay, mucallimiin kalaa qabatay oo iga sii horreysa waa dhintay. Anigaa 30 sano ku dhowaad markaan ahay.
Dugsiga ardaydii qolbaa u kirayni muddo markii ay ku jireen, islaana ay dhahday meeshan anay buuqiin iyo qayladiin ma rabe, dugsi oo meel waddo oo ku dhegeysan oo dee boos aad weysin iga kaxay ilmaha.
Sheekh Cali Sheekh Ibraahim iyo Macalin Nuur Xirsi Siyaad oo ka mid ah culimmada kulankani ku sugnaa ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in dhul gaar ah ay u sameyso dugsiyada lagu barto qoolka Eebe, mar haddii la burburiyey goobihii hore ay ugu yaaleen.
Haddii maanta ardadii iyo macallimiintii xaafidihii bay dhooban yihiin. Kow, haddee ciyaaraha dhul bay leeyihiin, iskoolaadka dhul buu leeyahay, maxkamadaha dhul bay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, wax kasta dhul bay leeyihiin, laakiin hal dugsi oo weli dowladu dhul siisay ama dhistay weli ma jiro.
Nidaam dawlo weeye in jidadka la furo. Wax hadda culimmadu ka hadlaysa maaha, laakiin qur-aankii in boos loo helo oo baarlamaanku ka hadlo oo dowladdu ka hadasho Oo codsigaas aad naga gudbisaan.
Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdilaahi oo ah xoghayaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa xusay in arrintani ay soo gaartay wasiirka cadaaladda iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka guddi ahaan ay ku dadaalayaan sidii arrintani deg deg wax looga qaban lahaa.
In aanan muxuu ahay inta hadda dhiman dugsiyada qur-aanka ah ee hadda dhiman ee aan la duminin, in si ku meel gaar ah looga shaqeeyo hakinta dumintooda, lagala hadlo maamulka degmooyinka ee qusayso, iyadoo loo maraayo kanaalka saxda ee dowladda ay leedahay, wasaaradda ah iyo maamulka gobolka Banaadir. In muxuu ahay wasaaradda iyo guddigaba ay iska kaashadaan sidii loo sameyn lahaa inti sharciya.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka tirsan wasiirada Somaliland iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Ceelaf Weyne ee gobolka Sanaag, iyadoo xafladda soo dhaweyntan ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Ceelaf Weyne nooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Cilmi.
Waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn wafdi uu hogaaminayo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiir Geeljire, iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir Cadaani. Wafdigan ay soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ahna kusisimaha maayirka degmada Ceelafweyn, xoghayaha maamulka fulinta dowladda hoose, xildhibaano, cuqaal, gudoomiye hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga Jaamac Cabdi Muuse iyo shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Wafdigan ayaa lagu hortegay meel u jirta degmada Ceelafweyn 7 kilomitir, goortuuna ay ahayd goor habeenima. Saacatee wafdigan ayaa soo gaadhay aqalka nasashada ee Rista, kadibna halkaasi uga jeediyey khudbado gaaban.
Haweenka, caruur yaryar oo fara badan oo da'doodu yar tahay baan halkan ku arkaa, madaxda degmada, guddoomiyaha, xildhibaanada, halluuleennada kale ee degmada, dhammaan mid weyn iyo mid yar. Haddaan ahay wasiirada ka mida gobolka, wasiirada ka mida gobolka Sanaag, waxaan leeyahay waan ugu soconaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Wax kala odhan maayo. Haddii dadkii reer Ceelafweyn, anigu weligay ma soo dhaafin Burco, inti garaadkaygu ma soo dhaafin Burco, laakiin dee haddaanan anigu shaksiyan iman dhulkan, waan ogaanta juqraafiga, waan ku bartay inay Ceelafweyn jirto, inay Ceerigaabo jirto.
Wafdigan ayaa Britol oo subaxnimada u ambabixi doonaa caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Axmed Maxamed Cilmi, caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Daawadayaal, war iminka naga soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu madaxtooyada Somaliland uu kulan kula qaatay madaxda urur siyaasadeedkii Xaqsoor oo ka mid ahaa ururadii ka qayb galay doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan xalay la qaatay madaxda ugu sarsareysay urur siyaasadeedkii Xaqsoor ee ka qayb qaatay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomay 28-kii bishii Noofembar sanadii lasoo dhaafay, islamarkaana ku qanci waayey natiijadii doorashadaasi. Kulankaasi xalay ayaan loo ogolayn wax warbaahinaya inay gudaha u gasho. Kadib markii uu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Cali Sandulle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururkaasi.
Waxaa farxad weyn oo ah caawa inaanu halkan ku qabanno shir jaraa'id oo kooban, annaga oo ah guddi laba geesooda oo ka koobnayd saddex xubnood iyo saddex xubnood, saddex xubnood oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddex xubnood oo ururkii Xaqsoor ee hadhay ah. Sharaf weyn bay noo tahay tio muddo dheer runtii aanu soo wadnay howl culus oo dhanka xukuumadda iyo dhanka ururkii Xaqsoorna loo xilsaaray inaanu caawa soo gebagabayno, meel wanaagsan soo gaarsiino, si isafgarad iyo walaaltinimo iyo iscalool xaadasho iyo isogolaansho iyo isfaham ah inay hawshaasuunu muddo soo wadnay noogu dhammaato. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida ee dhanka ururka Xaqsoor ka socotay oo walaaladayada saddexdii hadda caawa aanu wada joogno, oo ay madaxweynihii iyo guddoomiyihii ururkii Xaqsoorra wada joogaan caawa.
Inaanu kusoo gunaanadno hawshaasi si safgarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Miidiyaha aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrinka labadeeda geesood warkayagu mid kala gedisan maaha, waa mid isku nooc ah. Halkan caawa waxaanu isugu keennay madaxweynihii jamhuuriyadda iyo guddoomiyihii Xaqsoor. Waxaa lagama maarmaan noqotay markaa inaanu wixii lagu heshiiyey iyo inaanu heshiinay inaanu saxaafadda u sheegno. Sidaa Cabdicasiis sheegay, waanu heshiinay. Xukuumadda waxaanu ku heshiinay qodobo muhima oo mabdiyan. Wixii waad ogtihiin, had iyo jeer saxaafaddu waxbay baadhbaadhaa. Wax iyagu baadhis dambe iyo details uma baahnee, waa wax hawl hoosaada. Mar haddii aanu isla afgaranay wixii guud, waxay ila tahay inaydaan maxaa is tidhaahdeen iyo maxaa is tidhahdeen ayna meesha ku jirin. Caawa waxaanu ku wada jiraa madaxtooyadii, insha Allah waana ku wada jiri doonaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay kulan lagu heshiisiinaya qaar ka tirsan dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada magaaladaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Beledweyne nooga soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Dadaal dheer kadib waxa ay ku guulaysteen odayaal iyo waxgarad qaybaha kala duwan ee bulshada inay xaliyaan colaad u dhexaysay laba beelood oo walaalaha islamarkaana wadadega gobolka Hiiraan. Munaasabad ballaaran oo lagu soo afjarayay xiisada u dhexaysa labada beelood ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaybihii kala duwanaa ee munaasabada kasoo qaybgalay ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey, kuwaasoo ka hadlay faa'iidada ay leedahay nabadda.
Meesha kuma jirto walaalnimada iyo ehelnimada iyo dhallinyada iyo wax walba kusoo dhaweyna dhexsanaan hayn. Haddana waa walaalahay, waxaan leeyahay halees cafiya, walaal hala noqdo, ehelnimo hala noqdo, godob hala noqdo, liisii hedan ha noqoto. Munaafiqnimo lama rabo, niya laga caafimaada, niyana ha laga caafimaado, Ilahina ha laga cabsado.
Meel kasta ay joogaan dal iyo dibad, waxaan u mahad celinaynaa in aan nabadgelyo gaarnay ballaaran aan ku gaarnay gobolka Hiiraan. Ugaasiyadoo nala fadhiya, nabadoonadii nala fadhiya, wanaaggaas oo aan muddo badan inaan gaarna aan jeclayn, laakiin maanta Ilaahay ahaysiiyo.
Dad walaalo ah ayaa la isugu yimid oo muddo soo jeeday. Dhibaatadaas wax badan baa laga soo shaqeeyey, wax badan baa ku larnaa, wax badan baa laga soo maray, wax badan baa laga soo qabtay. Wixii intaa ka soo maray ijir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dadkaas walaalaha waxay garteen inay aayahooda ka heshiiyaan.
Dembigooda Allah dhaafo. Intiina soo daawatay oo timid oo markhaati u timid oo muslimana, dembigooda Allah dhaafo. Annagana wixii nagu jira waa naga baxeen. Walaaltinimadaa yidhi hore oon ahaa jirnay, Allaha iyo oo qaaligeeda Allahana tuso.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid a duubabka dhaqanka gobolka ayaa dardaaran u jeediyey labadii beelood ee maanta la xaliyey, waxaana uu sheegay in labadoodaba ay qaataan nabadda kana shaqeeyaan horumarka deegaanka oo aysan mar dambe dagaal soo celin.
Qof muslin ah ama laba qof oo muslin ah ma banaana 3 casho inay carab ku kala maqan yihiin. Hadda waxaa la sheegay 6 sano iyo 7 sano xukun Alle ku timid. Marka haddayna banaanayn, haddana waxaa la yidhi keedu islaanta bilaabaa khayr badan. Hadda islaantii waa iswadagelinay, aniga inta way taabanaysay, intaan way taabanaysay. Farxad bay maanta noo tahay. Kulankeenana maanta saasuu ku horgalay, nabaddana saasay ku horgashay. Inta maqan, inta fadhiso, inta ariga xoolihii la jirto, ha laygu salaamo, nabadda ha layga gaarsiiyo. Ilaahay wuxuuna faray assalaam, waa ismi ka mid ah asmaanta Ilaahay uuna faray, waa magacyadiisa ka mid tahay. Marka nalama farin dagaalama, nalama dhihin. Marka ogaada carabkaas, dagaalada nalama dhihin. Ilahay wuxuuna yidhi nabad keenuu yidhi oo isnabad geliya.
Xiisadan maanta la xaliyey ayaa waxa ay soo jirtay in ka badan muddo 6 sano ah, waxaana intii ay xiisada jirtay dhibaatooyin kala duwan ay soo gaareen labada beelood ee maanta la heshiisiiyey. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyn.
Ciidamada NATO oo maanta si rasmi ah gacanta ugu geliyey ciidamada dowladda Afghanistan gacan ku haynta 95 degmo oo ka mid a degmooyinkii ay ilaalada ka hayeen.
Xaflad ballaaran oo ka dhacday magaalada Kaabuul ee xarunta wadankaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, oo ay kamid ahaayeen ciidamada militariga, kuwa boliiska iyo madaxda sare ee dowladda Afghanistan oo uu hogaaminaya madaxweyne Xamiid Karzai, iyo weliba madax sare oo isna uu hogaaminaya xogayaha guud ee NATO Anders Fogh ayaa kasoo qayb galay xafladaas. Xafladaas ayaa ahayd mid madaxweynaha Afghanistan Xamiid Karzai uu ku tilmaamay inay tahay xaflad taariikhi ah iyo weliba maalin taariikhi u ah guud ahaan shacabka wadanka Afghanistan, buu yiri, qaas ahaan ciidamada amniga ee dowladda Afghanistan oo iyagu ah kuwa la wareegay gacan ku-haynta degmooyinka iyo gobolada dalka, ayna tahay shaqo culus oo wadata mas-uuliyad culus, balse ciidamada Afghanistan, buu yiri, ay iminka u tababaran yihiin sugidda amniga wadankooda. Waa sida hadalka u dhiga madaxweynaha wadanka Afghanistan Xamiid Karzai. Waxaa xusid mudan in ka hor saacaday intii aysan xafladu bilaaban uu galbeedka magaalada Kaabuul ee xarunta wadanka Afghanistan uu ka dhacay qarax ismiidaamina oo uu fuliyey qof nafti halliga ah, islamarkaana dilay saddex qof oo ay islamarkaana qaraxaas ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof. Dhanka kale, xogayaha guud ee NATO Anders Fogh oo isna ka hadlay xafladda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay wareejinta ay ciidamada NATO wareejiyeen gacan ku-haynta degmooyin iyo gobollo kala duwan oo ayna iminka gacanta ay ku hayaan, buu yidhi, ama gacan ku-hayntooda oo la wareegeen ciidamada Afghanistan. Waxaa xusid mudan, ayuu yidhi xogaya Anders Fogh, in maanta ciidamada Afghanistan ay yihiin kuwo awood buuxda u leh dib u soo celinta nabad buuxda oo ay helaan dhammaan bulshada, waa bulshaweynta wadanka Afghanistan. Waxaa sidoo kale muhiim, ayuu yidhi xogayuhu, in maanta ciidamada dowladda Afghanistan ay horumar buuxa sameeyeen oo muddo 6 sano ka hor ay ahaayeen oo keliya 40,000 oo ciidan, balse maanta ay yihiin 350,000 oo ciidan, waa xagga tirada ciidamade. Taasina ay ku tusinayso, buu yidhi, sida aan waqti dheeri ah aan u gelinay suurtagelinta in la helo ciidamo u dhashay wadanka Afghanistan oo dalkooda aan marnaba u ogolaan inuu noqdo dal ay argagixisadu ku gambato. Waa sidoo hadalka u dhigay xogayaha guud ee NATO Anders Fogh. Si kastaba haatee, madaxweynaha dalka Maraykanka Obama ayaa isna sheegay in dowladda Maraykanku ay mar waliba garab taagnaan doonto dowladda Afghanistan, ayna siin doonaan saanad military oo ay ka mid yihiin helikobtarada nooca loo yaqaano M117 amase MI iyo diyaaradaha xamuulka iyo weliba hubka ciidamada dhulka, si ay dowladda Afghanistan ay uga hortagta, buu yiri, argagixiso dib ugu soo laabata amase ku yeelata xarumo gudaha wadanka Afghanistan oo ay doonayaan in ciidamada NATO iyo dowladda madaxweyne Obama ay ka hortagaan. Daawade, war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibadiisa oonay aqrinayay anigoo Maxamed Siciid Saxaaf waa naga intaa. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.